Sida la wada ogsoon yahay, xaalufinta iyo jaridda dhirta waxa ay sababtaa cimilada oo isbedesha, roob yaraan iyo duufaano. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay hirgelisay mashruuc loo yaqaano biogas, kaasoo waxtar u leh bulshada iyo deegaankaba. Waxa uu mashruucani hoos u dhigayaa dhibaatadii lagu hayay jaridda iyo xaalufinta dhirta. Waxa ayna bulshadu uga faa'iidaystaan siyaabo kala duwan ay ka mid yihiin in digada xoolaha laga dhaliyo gaaska dabiiciga. Agaasimaha dhanka tamarta xafiiska macdanta iyo shidaalka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, waxa uu warbixin kooban inaga siinayaa mashruuca biogas.
Uu meeluhu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahay inaan in yar brief idinka siiyo marka horeeto. Mashruucan waa mashruuc heer qaran ah weeyaan. Marka deegaankeennu wuxuu ka mid yahay sideedda deegaan uu ka shaqeeya ka mid yahay. Marka deegaanadu laba qaybood bay u kala qaybsanaayeen. Deegaanada hore ee yaha dhigta la dhihi jiray ama afartii kale waaweynaa, ugu yaraan 20kii sane u dambeysay uu ka shaqeynayay baa mashruucani. Innaga deegaankeena 2017kii Juun 12keedii baa ayaa laga bilaabay bay ahayd. Sanadkaa laga bilaabo ilaa hadda muddada 5ta sana, sanadka shanaad ba hadda u dhammaanaya. Marka mashruucan waa mashruuc heer qarana, waa mashruuc runtii loogu talagalay inuu wax badan ku taro waxyaalahan oo isbeddelka cimilada iyo xaalufinta faraha badan iyo waxyaalahan laga qayliyo. Mid ka mid a bilarada loogu talagalay in la adeegsado weeyaan, oo xaabadu maadaama dhulku xaaluf badan kusii jiro inuu yareeyaa loogu talagalay deegaankeena. Markaa si guud degmooyinka uu ka howlgeli kara waxaa weeye waa 25 degmo ka howlgeli karaa mashruucani uu ka fuli karaa. Degmooyinka intooda kaleeto waqtigan hadda kama fuli karo sabab jira awgood. Sababtoo tahay mashruucan waxaa loo baahan yahay dadku inayna guurguurin baa loo baahan yahay, waa dad joogta inay ahaadaan, lo'dii haysta sanadka dhan meel la u guurin. Marka deegaankeena meelo badan oo lo' badan leh, tusaalahaan gobollada Nogob iyo Qoraxay iyo Erar, meelaha qaarkood meelahaas meeluhuna ka fuli karin iyo Afdheer iyo ka mid tahay. Gobolka Faafan ayaa markaas si guud tijaabo shantaas sano ayuu ugu jiray bay ahayd deegaankeena. Ilaa hadda weli tijaabadii buu ku jiraa. Ilaa hadda biogaskan waxaa ka faa'iideysta dad laga yaabo inay ilaa 300 oo qoys gaarayaan. Tirada intaa la egi siyaalo kala duwan buu soo maray. Sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, mar mar ka dambeysa waxay ahayday waa lasoo baranayay bay ahayd. Sababta aan ugu xaggan Faafan ugu doorana waxay ahayd gobolka Faafanta waa meesha ugu dhow, maadaama xafiiska anaga structurekiisu una hoos jirin, inaa halkan laga fiidgareeyo, halkan laga haga bay ahayd. Degmooyinka waad aragteen, ilaa lix degmo gobolka Faafan uu ku jiraa. Lix gobolka Faafan oo dhan kuma wada jira, xataa lix degmo ka mid uu ku jiraa. Lixdaa degmo iyaga haddana wuu kusii kala badan yahay. Hadda sanadkan u dambeysay oo kale degmooyinka Qabri Bayax iyo Haroor, degmada la yidhaha Harooriis ayuu gooni kusii ahaa. Mashruucan runtii waa mashruuc faa'iido u leh hadday sida tahay dadku ay uga faa'iidaystaan, oo dadku inay sidii loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan hadday damcaan, faa'iido ayuu badan buu yeelan lahaa. Kow, waxbaa lagu karsadaa. Labo, maxay ahayd, waa la shitaa. Saddexna, beeraha lagu bacrinsadaa. Waqtigan hadda la joogo oo ka ugu muhiimsan ah inay beeraha dadku bacrinsadaan, waxyaalaha ugu muhiimsan in la rabo weeyaan. Sababtay tahay waxaad ogtihiin waqtigan hadda la joogo waa waqti la rabo wax soo saar badan in la soo saaro, waayo waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo Dalag iyo Daryeel. Dalag iyo daryeelkan waxay u baahan yihiin urea iyo dhaan fara badan in la geliyo u baahan yihiin, waayo si nature ah maadaama laga yaabo inuu wax soo saarku in la badiyo la rabo. Wuxuu ka qayb qaadanayaa marka digadan marka la shido soo hadhaayay qaybtaasi ka qayb qaadanaysa. Marka xafiiska beeraha iyo weli componentiga aad looguma faa'iidaysanin, inta badan karsiga unbaa loo isticmaalaa. Sidoo kaleeto dadka dhisana shaqa abuur bay ka helaan, calaagood lacag 10,000 oo bir dhambeeleysa. Marka markaad eegto economically, environmentally, sociallyba, waa mashruuc si fiican aad iyo aad maaragtay wax badan kusoo kordhinaya haddii siday tahay loo dhaqangeliyo oo dadku kor ilaa hoos loo maxay ahayday looga howlgalo. Innaga deegaankeenu meelaha uu afarta deegaan ee cusub marka la dhaho, deegaanka ugu fiican buu hadda ka hor performancega marka la eego. Xukuumadda runtii sanadahan u dambeysay lacag matching fund ee u samaysay, lacag kabid ah oo loogu talagalay dadka sibidhka iyo niista maadaama qaaliyoobeen inuu soo iibsan karin, dowladdaa bixisa. Marka haddana sidaa tahay lacagtaasi kuma fillo, waxay u baahan tahay in lasii dhaadhiciyo meelo badan oo hadda sida Guday, Qalaafo, meesha la yidhaahdo Beer Caano. Sanadkii hore demand waa laga soo sameeyey bay ahayd, assessment baa laga soo sameeyey. Sanadkan in lagu dhaadhiciyo qorshuhu ku jira hadduu la yidhahdo 2015ka meelaha cusub ee la raba in la geliyo mashruucu gala bay kamid noqonaysaa. Si guud mashruucan waa mashruuc dadkeenna iyo deegaankeenna wax badan kusoo kordhin lahaa hadduu sidii yahay loo dhaqangeliyo. Laakiin waxyaalaha inta badan caqabadaha noqda waxaa kamid a kow, waddanka abaaraa kusoo noqnoqday. Dadkii meelaha qaarkood iyagoo dee iyaga iyo xoolahoodii waxaa laga yaabaa inay abaartii ay ka tagaan. Hadda gobolka Faafan oo kale haddaan soo qaadano, waqtigan la joogo hadda iyadoo xilli rooba lagu jiro haddana abaar baa ka jirta. Dadkii abaarahaasoo kale waxyaalaha in badan dhib ku keenay bay ahayd. Biyo la'aantoo kaleeto iyaduna waxyaalaha biyo caqabadaha ku abay kamid ahayd. Sibidhka laftarkiisa oo la waayay mararka qaarkood.
Sibidhka oo qiimihiisu uuna fadhiin oo mararka qaarkood la waayo, waxyaalaha caqabadaha ku abay isagana ka mid tahay.
Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey qeybaha bulshada, iyagoo tilmaamay in mashruuca biogas uu yahay mid waxtar weyn u leh bulshada iyo tan deegaankaba.
Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanay, bulshadana samaystaan odhan lahaa. Iftiinkii baan ka helay, waxaan ka helay cuntadiiyo habiya, bilaa qiiq, bilaa rafaad. Mar kasta waxaan odhan lahaa samaysta ayaan walaalahay ku wacyigelin lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.